Farxad leh waxaan yeelanay kulanka guud baarlamaanka labadiisa aqal. Kulanka wuxuu daarnaa wax ka beddel xeerka curaarta ee guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha, oo micnaheedu uu yahay dhaqaalihii laga qaadayey ama fiigii guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha in la kordhiyey, taas cod aqlabiyadan ku ansixinay, iyo jadwalkii doorashada guddoonka labadiisa aqal. Waxaana la go'aamiyey in guddoonka baarlamaanka golaha shacabka la doorto 27-ka bishan, halka la go'aamiyey guddoonka aqalka sarena in la doorto 26-ka bishan. Insha Allah bisha gudaheeda dalka wuxuu yeelanayaa guddoon baarlamaan oo sharci ah oo labadiisa aqal ah. Bisha May dhexdeedana wuxuu yeelan doonaa, hadduu Ilaah karaa noqdo, madaxweyne cusub ayuu yeelan doonaa. Waddankanna wuxuu aadi doonaa isbeddel, hadduu Ilaah karaa noqdo, khayr qaba oo ummaddan xasilooni siyaasadeed iyo kala dambayn iyo midnimo iyo wadajir qulubtooda isu fura, hadduu Ilaah karaa noqdo. Bir Ramadaan baan ku jirnaa, waxaan ku cibaadaysanaynaa insha Allahu inaan waajibka annaga aan gudanno oo ummaddan wanaaggeeda aan ka shaqayno oo horumarkeeda aan ka shaqayno oo caqabadaha jira aan ka saarno. Baarlamaanka maanta aad buu u faraxsan yahay, waajibkiisa dastuuriga ayuu gutay. Waajibka dastuuriga uu gutayna waxay muujinaysaa in baarlamaanku u basil yahay in shaqooyinkiisa uu qabto. Inta howlaha socdeen dhowr hoobiye ayaa nagu soo dhacay, ama hoobiyaha lasoo tuuro ama yaa lasoo tuurin, annaga waajibka anaga dastuuriga waan wadanaynaa, guddoonka baarlamaankana waan dooranaynaa, madaxweynahana waan dooranayna hadduu Ilaah karaa noqdo. Soomaaliya ha noolaataan leeyahay. Shacabka Soomaaliyeedna xildhibaanada matalaa joogeen, niyaddiina khayr u sheega. Annaga ah xildhibaanadii ka shaqaynayey in waddankan dastuurkiisana la ilaaliyo, doorashana ay ka dhacdo, muddo kororsiina loo diido. Haddana annaga ka shaqaynayna hadduu Ilaah karaa noqdo. De markii go'aanka uu dhacay kadib laba xildhibaan ku qancin weyse weeye, marka wax weyn ma ahayn taas.